Waxaan jecelahay in muwaadin waliba ka fekero waxa ujeeddadeennu tahay iyo bartilmaameedka geeddigeennu ku socdo, geeddigeennu ku socdo. Maanta 10 sano ayaynu madax bannaanayn. 10 sano oo aynu madax bannaanayn ayaa loo dabaaldegaya. 10-kaas sano wax aynu ku faanno, waxaynu ku faani karro ayaa soo qabsoomay oo maanta dalkeennu Afrika oo dhan kaga tilmaaman yahay, kaga tilmaaman yahay deganaansho, nabad ku wada noolaan, iyo haynteennuba ha yaraatee sinaan aynu ka simannahay in gaajada iyo guuldarrada Afrika badankeeda haysaa aynu ka badbaadnay. 10-ka sano ee soo socda maxaynu rabnaa inaynu gaadhno oo aynu u dabaaltegno? Anigu ma idinla joogi doono maalinta ay 10 sano ka hadhay ee ay Somaliland 20 jirsan doonto. Waxayse hawadaydu i tusaysaa in haddaynu raganimadeenna yeelan, raganimadeeda yeelanno, ay Hargeysadani maalintaas loo dabaaldegayo 20-ka sano inaanay noqon doonin ta aynu maanta joogno ee ay noqon karto mid daarihii dhaadheeraa ee Imaaraadku ka dhisan yihiin. Hasaase beena ma aha ee waa wax suuro geli kara haddaynu raganimadeeda yeelanno, dadaalkeeda iyo tacabkeeda aynu iyo tacabka ay u baahan tahayna aynu la nimaadno. Weligeedba haddaynu nahay reer Somaliland, dadka walaalaheena ee Afrika inagula nool waynu iska bidi jir, waynu iska bidi jir. Iska bidkaas ma ahayn mid aynu bini'aadminimada wax dheer, waayo khalqiga bini'aadamka ah Nebi Aadan ayaa wada dhalay, 9 bilood ayaa lagu wada dhashay, magtooduna waa wada 100 kulligood, waana wada siman yihin kulligood, waa wada siman yihin. Waxaa la isdheer yahay waxa Ilaahay Qur'aankiisa inoogu sheegay waxa weeye caqli, xirfad, ilbaxnimo iyo tala wadaag. Taa weeye waxaa la isdheeryahay. Haddaynu tacab Iyo talo isu keeno. Caqligii iyo xirfaddii iyo aqoontii waa haynaa, waana leenahay. Waxa inaga maqani waxa weeye tacab iyo dadaalkii aynu intaynu bartilmaameed guddoonsanno loo wada guntan lahaa, sidii loo gaadhi lahaa bartilmaameedkaas la guddoonsaday in la gaadho. Waxay ila tahay dadka maanta halkan jooga inay xusuusan yihiin halkan inaan dhowr jeer ka sheegay in waa daalan tahay, dhowr jeer ka sheegay in maaliyadda kooban ee maanta aynu haynaa ay tahay shinni u baahan in aynu beeranno, oo beertaasi ay maalin walba sii fiddo ilaa aynu barwaaqo iyo badhaadhe badhaadhaha aynu rabno ku gaadhno. Haddiise shinnidii la beeri lahaa, haddiise shinnidii la beeri lahaa aynu qadhiidhno, kii qadhiidhayna waxay qadhiidh wax qadhiidhkaasi u tarayaa ma jiro. Beertii soo bixi lahayd ee lagu badbaadi lahaana way lumaysa.